بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay, Allihiina abuuray oo na khalqay oo adduunkaana keenay, caqli iyo garaad aan wax ku garanona siiyey, dabadeedna rusul noo soo diray, kitaabna noo soo dejiyey. Allaha subxaanahu wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Aayadadan Qur-aanka ah ee Suuratu Yunus ku jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamkii oo dhan isagoo la khidaabaya ayuu Ilaahay wuxuu noo sheegayaa, nabiga weliba la amrayo: qul yaa ayuha annaasu qad jaa'akum alxaqu min rabbikum. Dadkii saas ku dhahaa leeyahay, wardadow, xaqii wuxuu idinkaga yimid xagga Rabbigiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Alla ah oo macbuuda oo na abuuray oo adduunkaana keenay oo aan faqiir u nahay oo baahi weyn u qabno oonan marna ka maarmin ayaa xaq soo dejiyey, xaqow keenay. Marka xaqaas wuxuu u keenay weliba dadkaa loo soo dejiyaa la yidhi macnaha, oo aayado kale Qur-aanka siduu ku sheegayo: ina anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Macnaha kitaabkaas uu soo dejiyey iyo xaqa Ilaahay u keenay waxaa Ilaahay usoo dejiyey dadka dartiis. Marka inay dadku ku hanuunaan oo ay macnaa ku hanuunsan, ku toosaan oo ku caqli ceshadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqay oo abuuray ay u hoggaansamaan xaqii loogu talagalay ayaa Ilaahay xaggiisa ka yimid. Bal hadda fiiri macnaha, min rabbikum aan leeyahay, macnaha xagga Rabbigiinu idinkaga yimid. Markaas dabadeed bani aadamkii markii xaqi yimid labay u qaybsameen: waqul alxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Macna marka dadna xaqii waa ku kufriyeen, dadna xaqiyay rumeeyeen. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafir wa minkum mu'min. Daa'iman markuu xaqu yimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay xaq hanuun ka yimaado, markaasaa dadku laba fariiq ay u qaybsamaan. Masala meelo badanna lakugu sheegay macnaha: walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixan an icbudu llaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Marka xaqiyaa lagu kala qaybsamaa oo qaarna xaqay raacayaan, mu'miniinay noqonayaan, qaarna xaqay beeninayaan oo gaalay noqonayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu xaqii soo dejiyey oo hanuunkaas noo keenay, dadkii markay labadaas u qaybsameen, Ilaahay wuxuu yidhi: faman ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsi. Ninkii xaqaas qaata oo xaqa ku hanuuna, xaqaas iyo hanuunidda uu ku hanuunay naftiisa u sugnaaday. Faa'iidada ka dhalanaysa iyo abaalmarinta ka dhalanaysa iyo hanuunka ka imaanayo oo dhan asagaa ku intifaacaya, faa'iidadaasay usoo noqoneen. Hadduu xaqii qaato ku hanuuno, asagaa dan iyo maslaxa ugu jirtaahoo ay dantiisa tahay macnaha maujeedaa macnaha. Waman dalla fa inamaa yadilu calayha. Laakiin ninkii xaqa diida oo baadiyooba, baadidaas asagay korkiisa ahaatay, isagay kusoo noqone, asagaa yani cirib xumada iyo caaqib xumada iyo ciqaabta ka imaanaysa baadidaas isagay ku dhacaysaa macna. Marka Ilaahay subxaana watacaala anagoo adduunkii joogna oo wax iska bedeli karna oo ayuu noo digayaa macna, oo wuxuu li: war xaqaas Ilaahay xaggiisa ka yimid haddaad ku toostaan aad ku hanuuntaanna, adinka ayuu idin anfacayaa hanuunkaas. Haddaad hanuunka diidaan oo aada baadiyowdaanna, baadidaas iyo cirib xumada ka dhalanaysa adinkaa ku dhibtoonaysaan macna. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: wamaa ana calaykum biwakiil.
Anuu wakiil idinkama ihi. Macnaha Nabigu wuxuu leey: "Wamaa ana calaykum biwakiil." Yani aniga yani mid adinka laydin tala saartay oo adinka wakiil idinka ah oo wixi aad samayseen berri hadhowdii macnaha asaa loo qabsanaa ma ihin macnaha. Marka nin walbaba waxa waaye mas-uuliya oo fardi ha saaran oo inuu xaqa iyo hanuunka raaco. Hadduu raaci waayo, cid kale oo dhibaatadaas la qaybsanaysa ma jirto macna. Hadduu hanuuno oo xaqa raacona, hanuunkaas isaga ayaa qaadanaya macna. Marka Qur-aanka aaday ugu badan tahay runtii: "Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, faman absara falinafsih, waman camiya facalayha, wamaa ana calaykum bixafiid." Macna marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xaqii iyo wanaaggii iyo hanuunka, wuxuu ku tilmaamay basaa'ir oo xagga Rabbiga ka timid. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid, basaa'iru min rabbikum. Basaa'iru macnaha waa aayado iyo dalaa'il wax arka macnaha ayaa wax arkaa laleeyahay macnaha. Macnuhuna wax ayaa wax lagu arkaa macnaha. Markay aayaduhu yimaadaan ayaa wax lagu fahmaa, xaqii lagu gartaa. Marka waa basaa'ir macnaha, maarata dalaa'il oo wax lagu arko waaye macnaha aayadahaas macnaha. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum. Maxaa la rabaa marka? Markii basaa'irtaas ay timaado, wanaaggaas oo yimaado, in la arko oo la qaato oo lagu hanuuno. Faman absara falinafsihi macnaha. Marka ninkii arka oo ku hanuunana falinafsihi, waman camiya facalayha macnaha. Ninkii ka indhabeela oo xaqii macnaha ka indhabeela oo xaqii arki waaye oo qaado waayena, asagay ku dhacaysaa macnaha ceebaan, facalayha macnaha. Wamaa ana calaykum bixafiid. Tii oo kale waaye, anigu mid in xifdiye ma ihiyo oo wixiina mataqaanaa camalkiisa mas-uulka aho oo aniga beri la ii qabsanayo ma ihi macnaha, adigaa lagu qabsanaya macnaha. Marka ayadahaas Qur-aanka way ku badan yihiin. Waxaa lamid a "Man camila saalixan falinafsihi, waman asaa facalayha." Aaday ugu badan tahay macnaha. "Waman camila saalixan falianfusihim yamhaduun." Marka ninkii qofkii camal wanaagsan sameeya, naftiisiyo u gogol xaaray macnaha, naftiisiyo wuxuu u sameeyey yani waxa waaye macnaha yani inay hanuunto oo xaqii qaadato oo waxa waaye berri macnaha ridaha Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisa iyo janno ay ku hesho macnaha. Marka aayadahaas cadcad oo Qur-aanka ah oo maaragtay meelo badan Qur-aanka saas oo kale lagu leeyahy: "Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, yahdi bihi Allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim." Nuurow Ilaahay ku tilmaamay. Qad jaa'akum min Allahi nuur, Ilahay xaggiisa nuura idinkaga yimid. Nuurkaas Qur-aanka waayo waa la yidhaahdaa, wa kitaabka waa la yidhaahdaa, rasuulka waayana waa la yidhahdaa macnaha. Wa kitaabun mubiinun macnaha, kitaab cad oo asaga dhanba cad macnaha, ama macnaha wax caddeeya macnaha, labadaba macnaha Ilahay xaggiis idinka yimid. Qad jaa'akum min Allahi, mar kasta Ilaahay xaggiis ayuu ka yimid aa leeyahay macnaha. Bal haddaba fiiri macnaha, marta macnaha weynoo ku jira Ilaahay xaggiisay ka yimideen markii la leeyahay macnaha. Marka nuurkaas iyo kitaabkaas cad markii Ilaahay xaggiis ay ka yimaadaan, yahdii bihi Allaahu man itabaca ridwaanahu subul asalaami macnaha. Marka Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa kitaabkaas iyo nuurkaas ninkii raalli ahaanshihiisa raaca, wuxuu Ilaahay ku hanuuniyaa subul asalaami macnaha, nabadgelyada wadooyinkeedii ayuu ku hanuuninaa macnaha. Subul asalaami biidni wayahdiihim ilaa siraati mustaqiim. Marka waxaa la rabaa qofku Ilaahay ikhtiyaar iyo doorashuu siiyey macnaha. Sida aayadahaas oo dhan ka muuqata waxa waaye Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ikhtiyaara la siiyey, mashii'a la siiyey macnaha, oo maadaama uu mukalaf yahay, marka xaq yimaado oo xaqa loo cardiyo oo loo soo gaarsiiyo, asagaa markaas waxaa ikhtiyaar lagu siiyey inuu xaqa raaco ama inuu xaqa diido macnaha. Marka nin walbaba marka masiirkiisu wuxuu ku xirxirxaanaa waxa uu mataqaana jidka uu maro macnaha. Hadduu jidka wanaagsan doorto, xaqa raaco, oo waxa waayana mataqaanaa Ilaahay raalli ahaanshihiisiyo jannadii ku gelaa. Hadduu diidona, waxa waaye asagaa macnaha ku dhibaatoonayo, cadaab ku mudanaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.